Ururka lagu magacaabo Daadihiye oo ka shaqeeya caawinta dadka Soomaalida ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi. Siduu magaalada London warka nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London.
Waxaa caawa xaflad ballaaran ku qabtay galbeedka London community-ga ama jaaliyadda la yidhaahdo Daadihiye Organisation Development oo u dabaaldegayay sanad guuradiisii 20aad ee kasoo wareegtay tan iyo intii la aasaasay. Xisi ururkaas ayaa wuxuu ka shaqeeyaa galbeedka London, waxaana uu caawiyaa dadka Soomaaliyeed oo uu ka caawiyo waxyaaba kala duwan, sida luqadaha dadka ay ku adag yihiin, sida dadka guryaha si ay dhibaatooyinka haystaan, lacagaha caawimada la siiyo dhibaatooyinka ka haystaan, iyo weliba dhinaca immigrationka ama sharci doonka. Ururkaas oo jiray muddo ka badan 20 sannadood ay guddoomiyana u tahay Dahabo Xaaji Ciise oo iyadu muddo dheer ka shaqeynaysa ururkaas, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu arrimo badan dadka Soomaaliyeed ee ku dheer galbeedka London iyo weliba magaalo kale meelo badan oo ka mid ah uu qabto. Sidaa darteed caawa ayaa halkan xaflad ballaaran ay ku sameeyeen oo dad fara badan oo soo buux dhaafiyey oo isugu jiray haween iyo dumar iyo carruur iyo waxgarad kale iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto xaafadda galbeedka London ay degan yihiin oo Leebaad Mayson oo isaguna ka soo qayb galay ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey oo sheegay inay uu wax la qaban doono wixii uu qaban karo dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay ugu ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan haddii Alla ka dhigo doorashooyinka soo socda ee sanadkan. Si kastaba ahaatee, waxaad moodaa in Daadihiye Community ama ururka Daadihiye uu ku socdo arrimo wanaagsan iyo waxqabad fara badan oo dadka uu qabanayo.
Happy 20th birthday. This is your 20th birthday. You're no longer teenagers. You have to grow up now.
Waxaan ballan qaadaynaa 20 sanaan jirsanay, markaan 20 gaarnay inaan dadka intaa ka badan aan qaadno.
Waxaan idiin sheegi doonaa projectska oo Daadihiye uu sameeyo oo sanadkii hore lasoo dhaafay 2012, 2013 sanad iyo inuu futureka sii socon doono.
Waxaan idinkaga faa'iideyn karaa gaas raqiis ah. Hadda gaaska electricity waxaa bixinaysiin iyo waxa kambaniga aan hadda idin tusi doono oo idin siinaayo, waxaa idinka tusayaa systemka. Haddaa Friday imaan kartiin communityga, waxaa arkaysiin how much you can save.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan. Waxaan rabaa marka hore Daadihii waa u mahad celinayaa. 20 sano ayuu gaaray, waa uu qaangaaray markaan.
Waxaan ka mid ah anigu odayaalka xaafadda wax ka degan oo macnaha communityga ku xiran.